Madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo safarkiisa uu ku tegayo magaalada Baydhabo ay ku weheliyaan xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo mas-uuliyiin kale, waxaa muddo 2 maalmood ah oo uu ku sugnaan doono magaalada Baydhabo uu ka qaybgelaya shirka madaxda qaranka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka, kaasi oo inta uu socdo looga arrinsan doono arrimo badan oo muhiim u ah dalka, sida nidaamka cadaaladda Soomaaliya, doorashada soo socota iyo qorshaha amniga qaranka. Sida madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu Puntland TV u sheegay ka hor inta uusan ka dhoofin airportka caalamiga ah ee magaalada Garowe.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan u dhoofaynaa aniga iyo wafdi la socda oo ka tirsan golaha xukuumadda magaalada caasimadda kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Baydhabo, halkaasoo ka dhici doona shir 2 maalmood soconaya oo laga hadlayo shirkii amniga qaranka ay isugu imaanayaan madaxda qaranka iyo dowlad goboleedyadu. Shirkaas wuxuu muhiim u yahay nabadeynta iyo xasilinta Soomaaliya. Ajendayaal badan baa laga hadli doonaa oo ka mid yahay nidaamka cadaaladda Soomaaliya, doorashada 2020, amniga iyo xasilinta dalka. Ajendayaal aan isleeyahay muhiim bay u yihiin geedi socodka nabadda Soomaaliyeed iyo qarannimada, dib u soo celinta qarannimada Soomaaliyeed. Insha Allah shirkaas marku dhamaado 2 beri kabacdina waxaan rajeynaya inaan kusoo laabto waddankeena oo nabada. Intaan maqanahay waxaan rajeynaynaa in aan ku dadaalo nabadgelyadayada iyo xaqiijinta sugitaanka amniga Puntland insha Allah.
Maxamed Bilegele, warbaahinta dowladda, Garowe.